Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Channelka haddaa ku cusubtaa, sidii naxariista le waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac iskaga sii, waxba kaama dhimaayo. Like-tana noo saar, comment quruxda badanna waa inoo muhiim.
Yaa dadka garanayaan mataqaanaa oo khaasatan way garanayaan. TikTokan wuxuu leeyahay maxkamad. Haddii qofka adoo akoonkaada magaciisa hadduu qofka uu kugu caayo si bareer ah oo aad sharci ula tiigsato, lawyer u qabsato, kiisas mataqaanaa laga qoro, ishaan way adag tahay. Howlo badanaa kugu furmaayo, stressaa kugu furmaayo, waana mataqaanaa laga shaqeynaya hadda, laga shaqeynaya hadda. Inaad gabdha caydo oo lagaga aamusaa baratay, tan waa u gubanaysaa, tan waa u gubanaysaa. Half MJ abti caddeyntii uu mataqaanaa magaciisa afkaada ka soo baxayay waa haysataa. Waxaa kaloo haysataa caddeyntii oo kalena, waxaa haysataa uu adiga ku caayay waarid ka haysataa. Haddaad qabsato sharci qabsato oo TikTok mataqaanaa maxkamadda isku dacweyso, si toos ah caloola degaya. Haddaadan ooyin Xuseen khaniis khaniis dhala ahay. Ami Cabdi, maxaa dhacay? Ami Cabdi he.
Ninkan maxaa iskiin daba dhigay? Maxaad isku haysatiin?
Inaad caawa ninkan wax inaga dhexeeyo oo aniga maanta asaga wax aniga daalaca u haysto ma jirto. Labada qof hadday social media isfahmi wayso, inaad
Inay banaanka kala maraan baa fiican hadday isfahmi waayaan labada.
Labada qof hadday isfahmi waayaan, ina ardullaahi waasica. Labada qof inay banaanka ay kala maraan, in adeer, waa raganimo. Laakiin qof aana kaa hareynin oo adiga ku caayayo oo ku aflagaadeynayo oo wuxuu rabo uu kaa sheegayo oo adina haba niyow mataqaana markaa u jawaabto iska dhici damacdana, niyow, the is not good in adeer. Aniga hadda asaga waxaan ku haysto ka shaqsi ahaan ma jiro. Aaladda waaweynta way ballaaran tahay, laakiin danta waxay kalifaysaa. Xuseen way igu soo noqday markaan inaan meelo badan isla gaarno.
Adigu su-aal baan ku weydiinaya, Jabrow. Hooyadii meed cayda? Maanta qolkaygu yimi, hooyadaa buu rabay inuu caayo, waan ka hor istaagay. Ninkaa hooyadii maxaad ku caayaysaa waan ku uri. Isaga waxaad rabtid dheh, laakiin hooyadii ha caayin. Wuxuu yidhi hooyaday buu caayay buu yidhi. Hooyadii meed cayda?
Haddaan caayo, itus, itus.
Maadan caayin sooma adigu?
Adigu ku soo waca hadda ilaaha neo miya Cabdi ku soo waca, anoo ogahay, itus.
Wallaahi ma soo wicin, wallaahi ma soo wicin. Aniga bilaa sabab buu hadda block igu saaray. Aniga hadda block baan saaranahay. Wuxuu u malaynayaa anigu labadiina hadda ka hor soo WhatsApp iskuma keenin, sow gartiina kuma gelin, sow kuma dhammayn. Yacni waxa soo celiyey dagaalkan oo dib u soo celiyey baan fahmi waayey. Laba nin oo saaxiibaa oo aaladda wada shitaad ahaydeen, dee ma garanayo. Tom and Jerry caadi aad isku noqoteen niow. Marka anigu waxaan dhihi lahaa
Fiiri, fiiri, qol waa la isku shitaa. Fiiri, ana asaga waa ka magacweynahay. Qol waa la isku shitaa, waa la kaftamaa. Fiiri, waa caadi. Fiiri, aniga atigay maalin kastoo ikarbaashaa, atigay maalin kastoo ikarbaashaa, wuu kaftamaa, wallaan dheere oma qabsado. Waxaa waa is normal. Qof hadduu uu mataqaanaa kaa shactireysanayo, uu kugu shidanayo, is okay. Almuhim, ninkan wuxuu igu haystaa waxay tahay TikTok game ha dheelin, waa lacag waay.
Ma game dhan ba ha gelin oo ha soo fadhiiso, game ha dheelin.
Game inaa soo fadhiisanin. Almuhim, aniga wax kaloo isku haysana ma jirto dee. Maanta dee ilme iskama dilin, waxba iskama dilin, wax kaloo isku haysana ma jirto maanta.
Dee game ha dheelin macquul ma aha. Game see ha u dheelin? Yani gamer baa taa.
isku Haysano wax kasta, wax kale isku haysano, bal sheeg, bal adaan kuu dhiibay, sheeg. Nin weynaa tahay, wax kaloo isku haysana ninkaas sheeg bal. Car bal sheeg. wax isku haysano.
Wallahi anigu garan maayo. Midda kale, Xuseen, anigu haddaan israada hadda la hadal, horta aniga hadda block babay saarayba, garan maayo blockga wuxuu igu saaray. Yacni waxaan ku mutaystay block garan maayo, laakiin waxaan dhihi lahaa, warniyo Xuseenow, adiga iyo Jabra bannaankaa kala mara, labadiinu bannaankaa kala mara, isma fahmaysiin. Nin walowba ninka kale bannaankaa ka mar. War meelmada reebma beenba. Yacni labada nin hadday bannaankaa kala maraan oo ay yacni bannaankaa ka kala ceeshaan, ma been ceebba jiraa? Listiga blockan kaga jiraa Xuseen dhankiis.
Sabab lagu caayaa meesha ma taalo. Iyada qudheedu waa khalad haddii Xuseen gabadha caayay waa arrin gabadhaad abti u tahay hadda caadi tahaa.
War ma li arkaa, ma li arkaa, ma li arkaa. Ha.
MJ waa gabadh abti loo yahay, cay ma geydo, ilma adeerayaalow.
Bal ma ii ku caaye, ma ii sheegi kartaa? Aniga hal qof oo ilma adeertiis hal qof ama gabar in adeertiisa ma soo hadal qaadin, gabar in adeertii ma caayin, qof asaga uu dheelo oo mataqaanaa giftarkiisa ma caayin. Waayo lagu caaya Haf MJ? Ma ii sheegi kartaa maxay galabsatay ilaa ani asagoo dagaalka naga dhexeeyay?
Niyo horta, niyo Jabrow, aniga laba nin oo saaxiibadayaa tihiin. Gartu Ilaahay bay leedahay. Gar saaxiibkaa looguma heliyo, waa saaxiibkaa iyo waa walaalkaa. Adigu haddaadan giftiradiisa aadan caayin, waan baarayaa inaad giftiradiisa caayid iyo in kale waan raadinayaa, bal TikTokan dib u raadinayaa. Hadduu giftirada adiga kuu ciyaaro u caayay Xuseen, taa wuu ku khaldan yahay oo adigu aadan giftiradiisa aadan waxba ka sheegin.
War wallahi inaan wax ka sheegin oo bilaahi oo tallah, weligay qof giftir oo qof.
Hadduu hooyadaa caayay oo adigu aadan hooyadii caayinna, Xuseen taa wuu ku khaldan yahay. Anigu waan raadinayaa inaad adigu hooyadii aad cayday. Anigu sideeda bannaanba wallaahi baanan qofna weji uga raadin. Ilaahay hortii baan aakhire aadaya, maalinka qiyaame Ilaahay hortii baan tegaya. Qofna yacni qof kanaa ku xiga iyo kanaa dad kuu xiga iyo kanaa dad kuu dhow, anugu garta kuma gooyo. Hadduu Jabra caayay Xuseen hooyadii, Jabra uu khaldan yahay. Hadduusan Jabra caayin Xuseen hooyadii, uu Xuseen soo caayay Jabra hooyadii, dee inaad ilma adeerayaal Xuseen baa khaldan. Marka way Xuseen lala hadlayo la qabtaa. Haddii uu Jabra caayay Xuseen gibtaradiisa, Jabra khaldan yahay. Hadduusan caayin gibtarada Xuseen oo Xuseen uu caayay gibtarada Jabra, dee markaa inaa ilma adeeraya Xuseen baa khaldan.
Inaad fiiri.
Ma beentayba?
Aniga waxa ula gogoosan kara, fiiri, fiiri, waa qofka haddaad diriraysaan qofka, fiiri, haddaad diriraysaan qofka waaqic ama qofka marka wax isku qabsataan, the way is good. Inaad qof aan adiga waalidkiisa caayayin oo adiga inta kuusoo fadhiisto daaqad 12 saacadood adiga hooyada caayayo iyo waxaadna ka kaftamay caaya, inaad qofkaas camal day waxay noqonaysaa at least hal mida noqonaysaa. Ana markuu gabadheeda ama mataqaanaa dadka wax mataqaanaa de gabdhahayga caayo, waxay noqonaya asna inaa kuwiisa caayo. Aniga marba inaa gabar caayo. Aniga waxaa gabar, fiiri, gabar ogaadeen inaa caayo maanta dan igu jirto, wax dan igu jirto ma jirto. Gabar inaa adeertay oo sharfan oo gurigeeda joogto inaa caayo wax dan igu jirto ma jirto. Gabaraan waxba iga galabsan oo ina adeertay inaa aflagaadi dan iguma jirto. Ma fahmaysaa? Asaga shaksiyan anaha ii caayo, shaksiyan anaha ii caayo, laakiin in mataqaanaa gabdhaha la iska caayo, hooyinka la iska caayo, is not good.
Ma fiicna, ma fiicna hooyooyinka lacay. Anu Xuseen waa la hadlay xalay. Waxaan ku uhi, "Xuseenow walaalle, jooji arrintan aad wadid. Hooyadan aad caayaysid iyo xaasaskan iyo carruurtan aad caayaysid iska daa," baan ku idhi. Rag kale u hooyooyinkooda iyo xaasaskooda caayay. Waxaan idhi, dee hadhowdii raggaasi iyaguna xaaskaagay soo caayayaan baan idhi. Xuseen intii wuxuu maleeyey hiili u maleeyey. Wallahi anigu cidna uguma hiliyo weji, cidna uguma hiliyo xaqdarro iyo eex. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, war Xuseenow, Jabra waa nin iyo nin baa isla tihiin, isaga cay, hooyadii waa eedadaa wey. Adiguna Xuseen laftarkiisa cay, shakhsiyadiisa cay, laakiin hooyadii ha xataa hadduu hooyada caayo, adigu hooyadii waxba ha ka sheegi. Hooyadii waa eedadaa weeye, Jabrow.
Ma maqashaa may Cabdi?
War may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Ninkaasi hadduu hooyadaa soo caayo, adiga hooyada ajar iyo xasanaad baa u socda. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, nabigeennii suubanaabaa wuxuu ina yidhi, war qofkii hooyo caaya hooyadiis buu caayay. Soo xadiiskii nabigeenna ma ahayn?
Xadiiskaas waa ognahay, man kaana sumu ummuhu fayasubu ummuhu, laakiin ina adeer fire afire dhegeyso, ayagoo waxyaala badan jiro, labada qof at least waa inay wax isku qabsadaan. Aniga ninkaas waa fahmi waayey, meel u socday meel kala garan waayey, tiimaan samaystay, meel baan iska aaday. Ninkaanba inaan noolaado ma rabo. Fahmaysa? Adna ninkii sarreyntaada diida, adna tiis waa la diidaa in adeer mayse sidaa ahayn.
May, yani iskuma soo baxaysiin, iskuma soo baxaysiin.
Ani markaan fiiriyey ninkaan, aniga waxyaalo badan aan samayn karaa.
Waa munaafaqadeyn karaa, ilmihiisaan keen karaa, xaaskiisa horaan keen karaa oo contactigeeda haya, isla hadalnaa. Ma fahmaysaa? Waxyaala qaar aa ka laandheereeyaa jirto oo aana samayn oo aan ka laandheereeyo oo mataqaana aan badahooda gelin. Uma wallaahi inta mara ila soo hadasha xisaab ma lahan, inta mara ismaqalna xisaab ma lahan. Ay ila soo hadashaa hajabra mataqaana aa imaado, aa u tubaraaco, ilaa hadda ciila u qabta. Anna waxaan in adeer macaana iga daa.
Hadda ka hor maraad isku dhacdeen maku soo karbaash?
Ha.
Qol makaa soo furan jiri?
Ha.
Xuseen hadda ka hor markuu arooska ahaa, raggii ay ishayeen oo dhan anugu waa ka soo wada ballaadhiyey, isagaan la sabta.
Ha.
Maanta laakiin Xuseen anuu xaqdarro kula safan maayo. Dad kale mi Cabdi munaafiq baa tahay. Maanta xaqdarro kulama safanayo. Shalay Jabra xaqdarraan kula safan waayey, waan ka ballaadhinayay. Maanta Xuseen waan qabanayaa oo qaladkiisaan u sheegaya. Waa nin walaalkay waxaan leeyahay, war Xuseen, waad khaldan tahay, joog halkaa, istaag baan leeyahay. War ma beentayba? Ma beentayba inaan qol kaa soo furtay waan kaa ballaadhiyey?
May.
Dee inaadeer markaa qofka walaalkaa waa inaad khaladka ka qabataa oo aad gacanta qabataa. Xuseen wuxuu ku khaldan yahay xataa aarka Sanaag ma aha inuu xaaskiisa caayo, waa dumaashidii, carruurtiisa inuu caayo ma aha. Anuu ma arkin aarka Sanaag oo xaaskiisa iyo carruurtiisa caaye.
Hateeda kale cidda la hadleed dafiiri wuxuu garanayaa dhaqan gudnimo eh. Qof waxay ku wada hadleen intuu duubo igu soo diri jiray WhatsAppka, kasaana uu leeyahay, tan saana ay leedahay. Xataa asi argsana waxay ku wada hadleen intuu iisoo diraan ku yiri maalin war waxaan igala tag.
Arrintaasi ma run baa horta? Arrintaasi ma run baa?
Wallaahi ka sheegaynin.
Arrintaa inaad idaacadda kugu wareystay
Uma wallah WhatsApp intuu ku jiraa waa taa xooggii xiniyaha Allah i qabto uu iisoo diray. Asi argsana waxay ku wada hadleen, maxay iga soo diraysaan ku yidhaani because of
Aniga iyo Xuseen waxaan ku wada hadalnay, Xuseen miyuu kuu soo Aniga iyo Xuseen waxaanu private kaga wada hadalnay, marna miyuu kula wadaagay?
waxaas waay.
Marna miyuu kuu soo diray Xuseen?
Ba ilaaha caay adiga may, laakiin aarka Sanaag iyo dhalinyaro kale way iisoo Adiga aarka Sanaag iyo dhalinyaro kale waxay ku wada hadleen iisoo diri jiray.
Alxamdulilah.
Anigana dee niyow ma aqaano cod la duubo iyo qof waxa ku wada hadla inaan qaado, qof kale aan u diro, dhaqankaas ma aqaano. Dadka codadka duduubo waay 100%. Waxbuu kaa duubaya, aduu kusoo diraya. Xataa waxaa laga yaabaa aniga asiga wax ku wada hadli jiray inuu aarka Sanaag u diray.
No, arrintaasi wax fiican maaha. Waxyaabaha qofka aad privateka kaga wada hadashaan xataa lama faafiyo, lama share gareeyo.
Aniga garyaqaan Fiiri, fiiri, aniga garyaqaan how many times is dagaal jirna TikTok?
Dadka lama share gareeyo.
Garyaqaan how many times is dagaalnay nolosheeda cod Ku mara is dagaalnay nolosheeda, codan leeyahay media ma keenin, asana wuxuu leeyahay media ma keenin.
100 mar ka badan.
Garyaqaan ma duubi jirin, ana ma duubi jirin. Haddaan saaxiib ana saaxiib ahayn, haddaan iskarbaashin waa iskarbaashin jirnay. Laakiin qof intuu wax duuba ku dhahay ka waran, dhaha beri markaa isku dhacdaan oo baakin dhiganaa ka waran, waa kaa soo ballaarin car hadal. War waxa iga haysa banaanka keen, waxa iga hayso, waxa iga haysa ha yaraysan. Caawa markaa qol soo furto banaanka keen, wax alaal waxa iga hayso, bal cidday dhibaysaa.
Maya, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Arrintaas waxaan leeyahay Xuseen oo ha ku degdegin. Haddii arrimo secret ah oo adiga iyo Jabra idin dhex maray ay jiraan, bannaanka ha ku degdegin, waayo bani aadamka oo dhan baa kaa kalsooni dhacaya oo aan dib kuula hadlayn qofka.
Maya, ha keena daynayo, ha keena.
Qof waxay ku wada hadleen.
Anaa ku dhahaya keen, anaa waxaan ku dhahayaa keen. Intaa qol soo furato codadkii iyo wixii aan ku wada hadlayna iyo waxaan ku sheekaysan jirnay, ilaa aniga qof kale mataqaana kulama xaman jirin. Siyaasadaheenna iyo qaabkaan u wada shaqayn jirnaa ka sheekaysan jirnay. Keen, anaa hadda kule keen. Qof inaana dulmin, qof inaana caayin waa isubaa. Ani agtada inaana qofna ku dulmin waa isubaa. Keen atigay soo dhawow.
Wareedha, waan islaamaya adiga iyo waan islaamaya Abi Cabdi iyo Jabra. Dhe horta.
War waa salaamay tigay, waan sii salaamaya niyo. Anugu hawl yar baan gelayaa. Jabrow, khayr baan idin rajaynaya adiga iyo tigay. Ninkaana waxaan ku dhihi lahaa niyo banaankaa kala mara. Isma fahmaysaan, islama keenaysaan, banaankiinaa kala mara. Adiguna halka intaa ku jooji, aan ku qabsado. Nin dhalinyara baa tahay, halkaa adiguna ku jooji, wax dambe ha sii tuurtuurin. Isagana dee hadduu blockta iga qaado un baan qolkiisa ugu tegaya, waan qabanayaa, runtaan u sheegaya. Marka arrintaas halkaa ku joojiye.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku saaraa Jabra ila caayo hadaa anaa asagoo qofka isdagaalsiin hadaa la caayid waa soo wax block waa qaadanaysaa. Waa ninkaan la yaabay.
Maya, maya, horta ninkaasu dhaqan rageed male niyow. Waa arkay, waa iska caadi inaad nin waxaa ku wada hadal.